Waa maamo degan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Maamadani ayaa waxaa buka islamarkaana xanuun asiibay wiil ay dhashay oo dhalinyaro ahaa, kaasi oo wax ka dhiganayay jaamacadaha dalka, islamarkaana uu xanuun ku soo booday. Xanuunkaasi oo waxyeello u geystay keliyaha, islamarkaana barar ku sameeyey. Hooyadani danyartaa ayaa ka codsatay qof kasta oo muxsina inuu gargaar la soo gaadho si ay wiilkeeda u geyso dhakhtar dibadeed, taasi oo loo sheegay in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin wiilkeeda. Wiilkani oo jaamacadaha wax ka dhigan jiray islamarkaana hore u caafimaad qabay ayaa sanadkii u dambeeyey waxaa kusoo booday islamarkaana asiibay xanuun keliyaha ka asiibay. Hooyadani danyartaa ayaa sheegtay in cid kasta oo muxsina islamarkaana muslimiinta ka mida oo ay hoos u eegto islamarkaana ay gargaar u fidiso si ay wiilkeeda dhakhtar dibadeed u geyso, kaasi oo loo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin.
Inankana in badan buu xanuunsanayay. Inanka yar anigaa dhalay. Markaa wuxuu xanuunsanayay 8 bilood buu xanuunsanayay. Intaa dhakhtar uun baan kula warwareegayay oon ku hayay. Kolkii hore wuu bararsanaa, aad buu u bararsanaa, biyaa ku jiray. Biyihii kaniin iyo waxbay siiyeen, wuu ka baxo. Kaadibadiyay siiyeen, wuu ka baxay. Markaa iminka weli al'aankaa wuu xanuunsanayaa. Cisho keliyana ismuu dhimin. Borotiinkiis kolba waanu isbaadhnaa, waanu baadhnaa, borotiinkiisaa socda. Markaa wallaahi inankaasi waan la soo dadaalay, in badan baan la soo dadaalay oon wax alla wax shaqohoon dee hayaanama jiro. Beeraha san iska dhex marmari jiray oo aan tunkayga raranayay. Intii uu xanuunsaday oo dhan isagoo uun baan qabtaa ma jirto. Marka waxaana lagu yidhi, dhakhaatiirtii waxay yidhaaheen dhulka waxba lagagama qaban karo waddanka. Waxaa la yidhi dibadaha mooyaane. Dibadihiina awood baan u waayey. Markaa maxay ahayday dee waxaan dadka ka codsanayaa muslimiinta ah meel kastay joogaanba inay inankaa yar il naxariista kusoo eegaan. Inankana wuu xanuunsanayaa. Inankana anigaa dhalay. Maxay ahayday keliyaha xanuunay, aad buu u xanuunsaday, wuu bararay. Bararkiina wuu kaadibadiyaa la siiyey oo kaniin baan ka saaray oo dhakhaatiir baan geeyey. Hadday ka saareenna wallaahi intaasoo dhanba wuu xanuunsanayey. Markaa maxay ahayday cisho walba baadhis ayaan ku waday. Markaa borotiinkiisuna wuu socdaa. Waxaana maxay ahayday sababay bay yidhaaheen bayahana waxaa sababay keliyaha xanuunaya. Markaa borotiinkiisuna wuu socdaa. Marka maxay ahayday wallaahi inankani aad buu u bararsanaa. Iminkana bararkiisii iminka wuu ka yar dhacay bararkii, laakiin borotiinkiisa imika socda, keliyuhuna way xanuunayaan. Marka inanka yar waa agoon, jaamacadduu dhiganayay. Waxaan anigu u hayay ma jirto, dad unbaa ka bixinayay. Hadda ka bixinayana sanadkii u dambeeyey buu ku jiray uu dhiganayay, sanadka qolada qalinjabinaysa uu ahaan lahaa. Markaa 8 bilood ayuu xanuunsanayay. 8-daa bilood ayuu xanuunsanayeyba sidaa inbaan isaga u dul joogaa. Anu waxallo waxaan dee ka shaqeeyaa ma jirto. Maxay ahayday waxallo waxaan qabto oon ka shaqeeyaa ma jirto. Beerahan iska dhex marmari jiray. Haddaan dhex marmarayeyna dee isaga ayaa iga xanuunsaday. Hadduu iga xanuunsadayna intaa uu xanuunsadayba isagun baan dul joogaa. Marka sidaa weeyaan dadka maxay ahayday dee muslimiinta ah meel kasta oo joogaanba dee waxaan ka codsanaynaa inan kaa yar inay il naxariista kusoo eegaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.